Aan ku bilaabay sidii hay'adda ICRC sheegtay maalinimadii shalay tahayd laba maxbuus oo aada u dhaawaca oo ciidamada Somaliland lagu qabtay dagaalka Laascaanood ee magaaladaas ka dagaalamayay gobolka Sool, gaar ahaan Gooja Cadde eridiisa, oo qabteen dadka deegaanka Laascaanood iyo bulshada halkaa ku dhaqan ee la dagaalamay Somaliland, ciidamada Somaliland kasoo horjeeday, ayaa maalinimadii shalay tahayd soo gaadhay magaalada Garowe. Hay'adda maxaa ICRC say sheegtay ama aan kasoo xigtay, waxaan kasii xigtay aniguna telefishinka SAAB TV, maxaabiista la soo daayay waxaa laba maxbuus oo aada u dhaawacan xaaladooda magaalada Laascaanood wax laga qaban karin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida afeed ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo martan deeta, waxaan ka codsan daawada halkan muuqaalkan inaad like garaysid, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed nagu soo biirtid, barteena Facebook Cabdirasaaq Maxamed baan ilaa, YouTube-keena waxa la Caawil Official. Waxaan dareemayaa dadka ka daawada badanaa barteeda Facebook inaan aad u daawanin barteeda YouTube. Markaa saaxiibayaal, ha ku kala hadhna labadaba. Anigu baan Cabdirasaaq Maxamed baa wadala, saaxiibkiin baan halkan aad isku barateen oo isku taqaanaane. Kusoo biira barteena YouTube. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Kusoo dhawaada programka hore waxaan kaga hadlayay arrimihii siyaasadda ka baxsanaa. Markaa maadaama bulshada Soomaaliya dhex nahay, waxaan doonaya arrimihii siyaasadda iyo maanta iyo Laascaanood iyo Somaliland iyo gobolka Sool iyo maxaa ka cusub maalnimadan maanta. Waxaan doonayaa inaan soo koobo dhowr qodob oo kala duwan oo ku saabsan Laascaanood iyo Oog iyo Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo ama bulshada la baxday SSC Khaatumo se iyagu yidhaahdeen, inaan saaxiib yaal dul istaago. Idinkuna soo dhawaada muuqaalkan la garaysid baa laidinka baahan yahay, halkan kusoo biirtaan baa laidinka baahan yahay. Maxaa cusub? Saddex arrin maanta ka hadlaya saaxiib yaal. Kow, waxaan ka hadlayaa Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow oo ku ballan qaaday in maxaabiis badan soo dayn doono. Laba, waxaan ka hadlayaa maxaabiis Somaliland oo laga soo daayay Laascaanood maalnimada shalay tahayd na soo gaadhay magaalada Hargeysa. Pointka saddexaadna waxaan ka hadlayaa saaxiibayaal maanta iyo qolo lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isaguna kusoo wajahan Laascaanood oo imanaya isaguna. Waayahay, maxaa laga filan karaa taasna? Waa hagaag saaxiib yaal, soo dhawaada. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, ku mahadsantahay la joogtaan Kenya kamid ah Shiina. Haddaad hore u joogto, waxaan ka codsanay daawada muuqaalkan la gelisay. Muuqaalkan kan ka horreeya Faysal Cabdi Bootaan kaga hadlayay, dad badan oo Soomaaliyeed oo fara badan, 300 in ku dhow baa Facebook ka daawatay, 40,000 in ka dhow waxay daawatay bogga YouTube ay daawatay. Waxaa dareemaya dadku inaanay muuqaalka horta Soomaalidan aad waxaan ugula yaabay mataqaanaa, muuqaal baad soo deynaysaa, muuqaalkaas bulshadu ma fiirsanayso, waxay ku oranaysaa been baad sheegaysaa, maxaad kan u leedahay, maxaad san kan u leedahay. Muuqaalka waxaa laga yaabaa inaan daawanin ay hordhaca ilaa hal mir ilaa laba mir ka daawadaan waxaad kaga hadlaysa. Marka waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad dhamaysatid si aad xogta faahfaahsan aad u daawatid. Waayahay, aan ku bilaabay sidii hay'adda ICRC sheegtay maalinimadii shalay tahayd laba maxbuus oo aada u dhaawaca oo ciidamada Somaliland lagu qabtay dagaalka Laascaanood ee magaaladaas ka dagaalamayay gobolka Sool, gaar ahaan Gooja Cadde eridiisa, oo qabteen dadka deegaanka Laascaanood iyo bulshada halkaa ku dhaqan ee la dagaalamay Somaliland, ciidamada Somaliland kasoo horjeeday, ayaa maalnimada shalay tahayd soo gaadhay magaalada Garowe. Hay'adda maxaa ICRC say sheegtay ama aan kasoo xigtay, waxaan kasii xigtay aniguna telefishinka SAAB TV, maxaabiista la soo daayay waxaa laba maxbuus oo aada u dhaawacan xaaladooda magaalada Laascaanood wax laga qaban karin. Maxaabiistaas ayaa la geeyey magaalada Garowe, kadibna diyaarad laga soo saaray oo diyaarada leedahay hay'adda ama gurmadka degdega ama hay'adda Bisha Cas ee ICRC ay leedahay ayaa lagu keenay magaalada Hargeysa, oo maalnimada shay tahay laga soo dejiyo, la keenay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, laguna wareejiyey dadkii ay kasoo jeedeen maxaabiistaas. Waayahay, pointiga labaad waxaan ku guda jirnaa weli maxaabiista. Iyaguna Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow shalay hadlay ama bulshada ay wareysatay, maxaa hadalkiisa laga baran karaa? Iyo Xinif oo hore u hadlay, waa laba nin oo isku deegaanka soo jeeda. Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow waxa uu sheegay in dhammaanba maxaabiista ay hayaan magaranaysa dadka deegaanka reer Laascaanood ama gobolka Sool in magaranaysa uu soo dayn doono oo waawaantooda ku jiro, oo ugu horeeyo General Faysal Cabdi Bootaan oo kamid ah taliyihii aaga bare ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay dagaalkii 25-kii August ee ka dhacay magaalada Laascaanood, ciidamada Somaliland halkaa ka soo saaray. Waxay noqotay maalmihii ugu dambeysay arrinka Faysal Cabdi Bootaan arrin aad la isla dhex maro, waa la dilay, ma nool yahay, maxaa ku dhacay, sida xaaladiisu tahay in aad loo hadalhayay, balse laakiin sin hore u xaqiijinaa masena hore u sheegnay masena soo halkan ugu baahinay, Faysal Cabdi Bootaan xaaladiisu aad bay fiican tahay. Waxaana ka warqabaa ama bulshada igala soo xidhiidhsa Laascaanood ay sheegeen inuu xanuunka macaanka leeyahay, nabar ku dhacay daraadiina ay xaaladiisu u yara culus tahay, laakiin aad u badnay dadkiisa faamiligiisa aanan si khaasa ula xidhiidhin ama eheladiisa, laakiin dadka Laascaanood ee igaga xidhan ee boggayga Facebook iga xidhan ay halkaa iga soo tabinayeen. Waayahay, inagoo isku soo dhaweyna bulshada ama dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ee isku deegaanka isku dowladaha kala duwan ay maamulaan, maamulka goobta ka jiraya dadka bulshada waa kala laba. Marka dadku dad ehelo waxay soo ahoo qaraaba maadaama leeyahay, waxaa qurux badan in si quruxda wax loo soo tabiyo. Marka xogteen halka ka haynayna intaas weeyaan. Faysal Cabdi Bootaan Hargeysa intaas kusoo koobaya. Waayahay.
Waxaan dul istaagayaa saaxiibayaal wafdi u badan xildhibaanada aqalka baarlamaanka labada gole, golaha sare iyo golaha hoose Soomaaliya oo soo gaaray maanta Laascaanood ay joogana waqti xaadirkan muuqaalkan duubay. Maxaa laga filan karaa? Iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kusoo wajahan Laascaanood sida la yidhi ama sida la sheegay, iyo Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore u sheegay iyaguna inay magaranaysaa ay Al-Shabaab soo gashay magaalada Laascaanood. Labada arrin sidee ayaa lasoo waafajin karaa ama sidee laskaga horkeeni karaa? Taasuna waxaan doonayaa pointigan imika dul taaganahay inaan ku falanqayno bal ku dul istaagnay. Soo dhow daawade, halkan markaa marna haddaad soo gaadho waxaa iga xasuusanaa YouTube-keena ku noqoto subscribe garaysid, barteena Facebook Cabdirasaaq Maxamed soo follow garaysid, si aan 200,000 followers Facebook page u gaadhno iyo 200,000 YouTube subscribers. Waayahay, maanta waxaa magaalada Laascaanood soo gaadhay wafdi ka socda aqalada kala duwan ee golaha sare iyo golaha hoose Soomaaliya oo u badan deegaanka dadka u dhashay, dadka deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sool, maxaa la sheegay Garowe iyo intaana waxyeeda dadka degan ama deegaanka dadka degan ama Puntland iyo sidoo kale maamulka ama bulshada halkaa degtay isku sheegtay SSC Khaatumo la yidhaahdo ama la baxeen dad ka soo jeeda xildhibaanadooda ayaa maanta soo gaadhay. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan isaguna kasoo jeeda ama hayb ahaan aan idhaahnay qabyaaladu ma fiicna ama reer ahaan aan idhaahnay qabyaaladu ama reer wala tacaarufone kasoo jeeda isaguna deegaankaas ayaa lagu wadaa isaguna wiigan ama toddobaadka soo socda inuu soo gaadho magaalada Laascaanood. Maxaa laga filan karaa haddaba Somaliland? Maxaa uga yaala? Sana wada ogsoonahay Somaliland waxay aqoonsan tahay ama waxay ogsoon tahay ama madaxdeena ama dalkeena ama bulshadu waxay ogyihiin ama dadka reer Somaliland waxay ogsoon yihiin in Somaliland ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale, dhammaanna goboledeeda ay madax bannaan tahay. Mana jiro madax Soomaaliyeed oo kale oo kala duwan oo iman karta Somaliland ama Hargeysa ama Burco ama Boorame ama hore Laascaanood imika hore Laascaanood iman karaysa aysan jirin. Balse laakiin dadka deegaanka ku kacay ciidamada Somaliland iyo qaranka Somaliland ay ciidamada dibadda isaga soo saaray oo keenay ay u saamaxeen madaxdaas inay soo gaadhaan magaalada Muqdisho, magaalada aan idhahda Laascaanood. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sida sheegayo waxa uu soo gaari doonaa toddobaadkan, waa sida aada loo hadalayo. Laakiin maanta wafdi baa kasoo horeysay ee ah golaha xildhibaanada kala gedisan aqalka hoose iyo aqalka sare. Waxaana laga baran karaa in ma la odhan karaa inay faragelin toosa ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka socda Laascaanood hadduu Xamse Cabdi Barre goobtaas soo gaadho, iyadoo caddayn karta imaanshaha Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood inay tahay maadaama oo aanay Somaliland deegaanada isku magacooda ama ay sheegto aanay raalli uga ahayn in madaxda kale Soomaaliya yimaadaan, haddii uu yimaado magaalada Laascaanood inay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay faragelin shisheeye ama faragelin toosa ku leedahay gudaha Somaliland. Si kastaba haato, wafdida maanta soo gaadhay si balan loogu soo dhawey magaalada Laascaanood. Waxyaaba faahfaahsan ay ka hadleen ama waxyaaba kala duwan ay waqti xaadirka ka hadleen oo baraha bulshada lasoo dhigay ama Facebook ama YouTube-ka messenger jirto, balse laakiin waxay ku sugayeen gudaha Laascaanood. Waxaa kasoo degeen airportka Gambara, haddana qaldanayn, ha airportka Gambara ay kasoo degeen, balse laakiin imika waxay ku sugayeen gudaha Laascaanood. Si kastaba haato, dagaalka Laascaanood ayaa wajiyo badan yeelanaya. Dowladda Somaliland ayaa iyaduna abaabul badan ama diyaargarow badan oo dagaal xooggan oo ay ku doonayso inay ku gasho gudaha Laascaanood iyo sidoo kale gobolada iyo deegaanada ku hareeraysan ayay isu diyaarinaysaa. Wixii ka soo baxa dib insha Allah bidnaa kala wadaagi doonaa. Idinkuna aad baad mahadsantiin. Halkan magaa joogna haddaad soo gaadho waxaan ka codsan taa muuqaalkeena gelisay YouTube-keena subscribe garaysid, barteena Facebook soo girtid. Aad iyo aad baad mahadsantiin saaxiibayaal.